Waa madal kulmisay ballanqaad iyo taageero dhinaca warbaahinta iyo isgaarsiinta ah, isla markaana ka gudubtay heshiis keliya oo maraysa habkii fulinta. Waa kulankii wasiirada isgaarsiinta Jabuuti iyo Qatar ee Dooxa. Wasiirka Isgaarsiinta iyo Boostada Jabuuti, Ridwaan Cabdulaahi Bahdoon, ayaa kulan kula yeeshay magaalada Dooxa dhigiisa Qatar, Wasiirka Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Macluumaadka, Maxamed Almanay, intii lagu guda jiray booqashadiisa rasmiga ah ee Qatar, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Jabuuti. Kulanka oo dhacay Isniintii waxaa sidoo kale ka qayb galay safiirka Jabuuti ee Qatar, Dayib, iyo agaasimaha guud ee telefishinka iyo raadiyaha qaranka Jabuuti, Aadan Cabdi Jaamac. Wakaaladda ayaa warisay in wadahadalladu ay ku saleysnaayeen heshiis is-afgarad ah oo horay ay u kala saxiixdeen labadan dal, kaas oo loo arko saldhig lagu xoojinayo iskaashiga dhinacyada isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda. Wadahadalka ayaa diiradda lagu saaray isweydaarsiga khibradaha, aqoonta iyo hirgelinta mashaariic wadajir ah oo lagu tilmaamay kuwo muhiim u ah horumarinta qarannimada iyo madax-bannaanida. Sida ay sheegtay wakaaladda, dhiggiisa Qatar ayaa soo dhoweeyay taageerada Jabuuti, wuxuuna xaqiijiyey ballanqaadka dowladdiisu ku dooneyso in si waara loo xoojiyo iskaashiga labada dhinac. Sida ay qortay Adi, safiirka Jabuuti ee Dooxa ayaa loo xilsaaray kormeerka iyo dabagalka mashaariicda lagu heshiiyey. Kulankan ayaa qayb ka ah silsilad wadahadallo heer sare ah oo Wasiir Bahdoon uu ku leeyahay magaalada Dooxa, taas oo sida ay wakaaladda sheegtay muujinaysa rabitaanka labada dal ee ah in la adkeeyo xiriirkooda iskaashiga isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda macluumaadka.